Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, Mogol Media ayaa nagala socotaane. Warbixintanan waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Etoobiya oo ciidamo ku daabulaysa magaalada Gaza. Haddaba ciidamadaasi maxay yihiin? Masar maxay ka tiri? Sidoo kaleeto xogaga Falastiiniyiintana maxay ka yiraahdeen ciidamada Itoobiyaanka la doonayo in la geeyo magaalada Gaza? Haddaba yaa ka dambeeya? Etoobiya iyagu raallima ku tahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu soo qaadan doonaa haddii la ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantiina. Soo dhawaada mar kale, waqtiga idin wacnaade, guuleysta. Waa hagaag. Mid ka mid ah wargeysyada maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa qoray in toddobaadkii u horreeyay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ninka ugu sarreeya Mog Rub ee ninka la yidhaahdo Rubio uu markaasi xiriir la sameeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Xiriirkaasi waxaa la warinaya inuu ahaa xiriir gaara, islamarkaana markaa xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Rubio uu kula xiriiray ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa la warinaya kulamo dheer inay qaateen, wadahadaladuna ilaa 40 daqiiqa ay qaateen. Maraykanka ayaana ka codsaday dowladda waddanka Etoobiya in markaasi ciidamadeedu ay ka mid noqdaan ciidamada dowladda Maraykanka ay qorsheynayso inay geyso magaalada Gaza. Markii in badan ay wada hadleen ayay qaar ka mid ah warbaahinta, gaar ahaan wargeyska la yiraahdo Israel Times iyo Yediot Ahronot iyo sidoo kaleeto wargeyska la yiraahdo Israel Hayom, ayaa iyaguna sidoo kaleeto tabinaya in dowladda waddanka Etoobiya arrintaasi muddo badan lagala hadlay. Wadahadalada dhex maray waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ninka ugu sarreeya Marco Rubio iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed faahfaahin dheeraada warbaahinta kama bixin. Hase ahaatee diblomaasiyiin reer galbeed ayaa u sheegay wargeysada in dowladda wadanka markaasi Maraykanka ay si weyn u doonayso Etoobiya inay qayb ka noqoto ciidamada ay doonayso dowladda wadanka Maraykanka inay geyso magaalada Gaza. Laakiin sheeko kale oo yaab leh ayaa dhinaca kalena iyo taala. Dowladda wadanka Masar la weeranayo inay ka mid noqon doonto ciidamada la geenayo magaalada Gaza, inkastoo milatariga wadanka Masar ay yihiin kuwaan kalsooni ku qabeen marka laga hadlayo dhibaatadii ay u geysteen shacabka magaalada Gaza, si diirana looma soo dhoweyn doono. Waxayna dowladda wadanka Masar ay ka mid tahay wadamada la doonayo in magaalada Gaza ay ciidamo geliyaan, hase ahaatee shacabka reer Gaza aanay wax badan u riyaaqi doonin. Masar waxay ka mid tahay dowladaha si weyn u dhibaateynaya shacabka magaalada Gaza. Laakiin dhinaca kale, haddii xukuumadda Etoobiya si weyn markaasi loo keeno ama Maraykanku ogolaado in Etoobiya ciidamo ka socda lagu soo diro ciidanka nabad ilaalinta Maraykanku isku dubaradayo, arrintaasi waxaa laga yaabaa xiisad kale inay ka dhalato. Dowladaha wadanka Masar, wadamada Masar iyo Etoobiya ayaa si weyn isugu caraysan markaasi dhibaato ka dhalatay dagaalada ka soconaya wadamada Suudaan iyo sidoo kaleeto dagaalka Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya ee hadda isha baalkeeda, sida qaar ka mid a khubrada weranaya. Masar waxay si weyn uga carootay markii dowladda wadanka Etoobiya kanalo badan ay ka furtay biyaha webiga Niil, taasoo ugu dambeyntii keentay in biyuhu ay si weyn u yaraadaan. Marba marka ka dambeyso tirada shacabka Masar ee biyo la'aanta ka cabinaya, wax soo saarkuna hoos u dhacaya ayaa sii kordhaya. Hadda 30 milyan oo qof oo Masaari ah in ka badan ayaa la warinaya in xaaladooda wax soo saar ay si weyn u hooseyso, iyadoo Masarna ay hadda ka cabinayso mid ka mid a dhaqaale daradii ugu xumays ayaa arrintan imaanaysa. Maraykanka iyo Etoobiya marka laga hadlayo dowladda wadanka Maraykanka sida isugu geyn karto magaalada Gaza, markaasi dalalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto Masar waa sheeko kale oo si weyn warbaahinta u hadlayso. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed isaguna dhinaca kale waxay u noqonaysaa in siyaasadiisa arrimaha dibadda kor u kacdo, maadaama ciidamadaasi haddii uu aqbalo markaa ay suurtagal tahay in dowladaha reer galbeedka Maraykanka u hogaaminayo inay u soo dhowaadaan. Laakiin sheekada kale iyana cajiibka waxay tahay ciidamada la daabulayo Falastiiniyiinta inta badan waxba lagama weydiiyo. Magaalada Gaza iyo xoogaga ku jiran ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ma bixinayaan. Mala ogolaan doonaan marka in ciidamo Etoobiyaan ay ka socdo markaasi Afrika la keeno magaalada Gaza? Taasi waxaa la warinaya suurtagal inaanay noqon doonin, inkastoo Maraykanku isku daalinayo. Dalabka ka yimid dhinaca iyo dowladda wadanka Maraykanka ku furan Addis Ababa ilaa iyo hadda lama shaacinin ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed haa iyo maya inuu ka soo baxay. Laakiin labadooda waxaa la warinayaa in mar kale loo ballamay in wadahadallo lasii dheeraayo, iyadoo dowladda wadanka Itoobiyana shuruudo horle duldhigtay. Etoobiya waxay doonaysaa in cunaqabateenada wadamada reer galbeedka kusoo markaasi rogin laga dulqaado, sidoo kaleetona balaayin doolar lagu taageero. Markaasi wixii ka dambeeyana xukuumadda Addis Ababa ay suurtagal tahay inay ku biirto ciidamadeeda, sida oo kaleetona magaalada Gaza ciidamada la geenayo ay ka mid noqdaan. Haddiise taasi ay dhacdo, waxaa hubaala sida la warinayo in dowladda wadanka Masar iyana ay si weyn u diidi doonto. Waxaa kaloo laga yaabaa Masar, maadaama xogaa nimanka siyaasiyiinta ee xogaga markaas Falastiiniyiintu xiriir yaro la yara leedahay, waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo waa inay si weyn u diidaan in Etoobiya wadanka ay timaado. Etoobiya waa cadowgeena, adinkuna anaga haya wax idinla qabanayna, ha suurtagelina hana ogolaanina in ciidamo Etoobiyaan iyo kuwo Afrikaan ka socdo markaasi la keeno magaalada Gaza. Haddaba maxay dowladda wadanka Maraykanka ka doonaysa ciidamo Etoobiyaan inay u baahato? Arrintaasi waxaa la weranaya sheekadu inay intaasi ka weyn tahay. Israa'iil ayaa iyadu waxay raalli ka tahay in la keeno, maadaama wadamada Afrika sida weyn ay isugu soo dhow yihiin Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto wadamada.
Ay Baxrayn ka mid tahay ee ku yaala Khaliijka. Laakiin sida dhabta marka loo fiirinayo ciidamada la gelinayo magaalada Gaza, amarka ugu dambeeyo raalaashaha waxaa bixinaya xogaga Falastiiniyiinta dhulka ka dagaalamaya. Ma ogolaan doonaan ciidamo ka socda wadamada Carbeed, Itoobiyana warkeeda iskada. Laakiin dowladda wadanka Maraykanka ayaa qorsheynaysa bal ugu yaraantii saaxiibo badan oo AEB inay hesho. Way jiraan wadamo badan oo haddii ciidamadooda magaalada Gaza la keeno si weyn loo soo dhaweynayo, Koonfur Afrika ayaana ka mid a. Laakiin Koonfur Afrika iyo xogaga shuftada gumaystuhu dhibaato xoog leh ayaa ka dhaxaysa, umana badna. Inta badan xogaga Falastiiniyiintu waxay sida weyn raalli ugu yihiin ciidamada dowladda wadanka Turkiga, iyadoo arrintaas inay suurtagal ay tahay in la warinayo in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku dhiirigelinayo xogaga Falastiiniyiintu inay ciidamadaasi aqbalaan. Taasi waxay suurtageli kartaa in kaalmo military iyo dhaqaale iyo wax walbo aad u baahantiin aan idinla soo gaaro, maadaama ciidamada iyadu ay joogaan magaalada Gaza. Mana jirto in iga celin karta ayay u badan tahay. Waana markii ugu horreysay oo Turkiga soo gaaro magaalada Gaza muddo ku dhow 100 sano, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan, tan iyo markii xukuumaddii dowladdii Cuthmaaniyiinta ay burburtay 1929-kii. Dowladdii ugu horreysay oo Maraykanka markaas ciidamo la geenayo magaalada Gaza ay ka codsanayso ayay noqonaysaa xukuumadda Addis Ababa. Laakiin marka laga hadlayo wixii magaalada Gaza ka dhacay, wadamadana ay goobjoog u yihiin, cid walba xeelad milatariyo xirfadlena ay daawanaysay dagaalka labada sano u dhexeeyay magaalada Gaza. Addis Ababa marka ugu horreysa waxay u baahan tahay inay raalli ahaansho ka hesho xogaga Falastiiniyiinta. Ma jirto dowladdaanay xogagaasi raalli ka noqonayn ciidamadeedu ay magaalada Gaza keeni karaan. Dowladda wadanka Maraykanka iyada ayaa ah tan dunida uga awooda badan ee hadda cid walba ku amartaaqlinaysa. Hase ahaatee, maadaama muddo ka badan 2 sano si weyn ay kaga dagaalamayeen iyadiyo xogageeda magaalada Gaza, jabka iyo ciqaabtii ay dul mareen ayay og tahay. Ciidamada wadanka Maraykanka ayaa ka maagay in la geliyo magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen suurtagalnimada in ciidamadaasi midmid loo qaban doono, maadaama ciidamadii ugu xooga badnaa ee bariga dhexe joogi jiray iyo xogaga shuftadu ay si weyn u gumaadeen xogaga Falastiiniyiinta ku dagaalamaya magaalada Gaza. Waxaa la wariyaa hadda gudaha magaalada Gaza howlo culus inay ka soconayaan, xogagana ay hadda ku jiraan isdiyaargarin weyn. Suurtagal ma noqon doonto in ciidamo Afrika ka socda la keeno magaalada Gaza iyo xuduudaha u dhow sida la weerarayo. Etoobiya iyo sidoo kaleeto wadanka Masar oo si weyn isugu dagaashan, hadday gudaha soo galaanna waxay u badan tahay dowladda wadanka Masar inay banaanka ka istaagi doonto. Maraykanka marka waxuu kala dooranaya dowladaha Masar iyo sidoo kaleeto dhinaca iyo maamulka gumaystuhu oo isaguna si weyn u daneynayo xukuumadda Addis Ababa. Suurtagalnimada Masar iyo Etoobiya in la isugu keeno magaalada Ghazana waa waxaan dhacayn, sida qaar ka mid ah khubaradu ay tilmaamayaan. Falastiiniyiinta qudhooda Maraykanka meel walba ayuu madaxa ku garaacaya, cid walbana waa huwaacaya, laakiin uma badana cid aanay marka ugu horeysa raalli ahaansho ka noqon xogaga Falastiiniyiinta gudaha ku jira cagso ma dhigi karaan magaalada Gaza. Qaar ka mid ah khubarada ayaa warinaya in ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed uu ku hadal celiyey xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Rubio, kuna yiri: bal waxaan dib u eegaynaa suurtagalnimada inay ogolaan karaan xogaga Falastiiniyiinta ku jira gudaha magaalada Gaza. Ma jirto dowlad u sacbatumaysa in magaalada Gaza ay xoog ku gasho, maxaa yeelay wixii dhacay labadii sano ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen mid markaasi u quusgoysay cid walba ku tashan lahayd magaalada Gaza. Wadamo badan oo Carbeed oo Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Masar ay ka mid yihiin ayaa geli lahaa magaalada Gaza haddii ay raaxa taalo. Hase ahaatee, waxay ogyihiin xogaga gudaha ku jira inay yihiin kuwa dunida uga adag, wayna adag tahay inay la dagaalamaan ciidamo ajnabi oo kor ka yimid. Magaalada Khazana kor iyo hoos ayay ka dhisan tahay, waana dhibaatada keentay inay guuldaraystaan weeraradii ugu xooga badnaa iyo in ka badan 30 bilyan oo dollar oo Maraykanka uu hub ugu iibiyey maamulka gumaystuhu dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta. Cid walba oo tagaysa magaalada Gaza markay fasax uga baahan tahay xoogaga Falastiiniyiintu waxay u baahan tahay markaas in dib loo eegi doono. Ma ogolaan doonaan in magaalada Addis Ababa ciidamo laga soo dabulay Gaza laga soo dejiyo? Taasi ma badna. Marka dadka dalalkan waxaa laleeyahay, marka wadan walba oo uu Maraykanka ka codsado in ciidamadiisu usoo diyaariyo in la geeyo magaalada Gaza, wuxuu leeyahay: dalabkaada waxaa ka horeeya marka ugu horeysa inaan ogolaasho ka helno xogaga Falastiiniyiinta gudaha ka dagaalamaya. Dowladda wadanka Maraykanka waxay wajahaysaa mid ka mid a wejigabaxyadii ugu xumaa ilaa iyo haddana waxay heli la'dahay ciidamo markaasi la geeyo magaalada Gaza. Cid walbo arrintan loo bandhigana waxay ku talinaysaa: ma annagaad halaag nagu radaysaa? Inta aanay dalabkaagu ka jawaabin, marka ugu horeysa waa inaan ogolaasho ka hela xogaga Falastiiniyiinta, haddii kale uma socdo ayaa Maraykanka looga jawaabaya. Iska daa cid kale, xitaa dowladda wadanka Maraykanka ayaa ku dhici weyday in ciidamadeedu ay duldhigto gudaha magaalada Gaza. Marka laga hadlayo wadahadaladii u dambeeyey iyo waxay dowladda wadanka Maraykanka doonayso, dhinaca kale dhibaato ay geysanayeen xogaga shuftada ah ee dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta ay dhibaatanayeen shacabka magaalada Gaza ayaa iyana sii daraysa. Marka laga hadlayo dhibaatada maamulka gumaystu ay ka geysanayeen gudaha magaalada Gaza, ma aha mid lasoo tirikoobi karo. Duqiimo ayaa joogtay ka noqonaysa, sidoo kaleetona xitaa waxa inta badan hor istaagaan gargaarkii baniaadantinimada. Inkastoo dowladda wadanka Turkiga qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ay gudaha u galeen magaalada Gaza, dad tiro badan ay Raashin u qaybiyeen, kuwana ka qayb qaateen guurkooda, oo weliba ugu yaraantii 400 oo dhalinyaro la isu guuriyey guur wadareed ka dhacay magaalada Gaza. Dhinaca kale haddana waxaa la weeraraya xogaga qudhooda diyaargarow xoog leh inay wadaan.